الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuusuf. Waxaa noogu soo dambaysay Yuusuf oo xabsiga inta laga soo saaray boqorkii yidhi khaalis ayaan kaa dhiganayaa. Kadibna Yuusuf wuxuu yidhi waxaad iga yeeshaa khasaa'inta arlada, mid xifdin badan oo cilmi badan baan ahay. Saasaan Yuusuf u makaninay arlada, asaguu ka degahaya meel allaala meeshii uu doono. Naxariisteenna way asiibtaa qofkii aan la doonno, muxsiniinta ajirka kama hadlayna buu yidhi Ilaahi. Taasi waa ajirkii adduunka, kii aakhiraasa u khayr badan dadka iimaanka leh ee baqay. Intaa kadib Yuusuf baa ku fadhiistay kursigii boqornimada. Kadibna walaalihii baa u soo galay, isla markii wuu gartay, ayaguna ma aysan garanin. Wixii qalqaalo ahaa oo jihaaskoodii markuu u diyaariyeyna wuxuu ku yidhi walaalka idinla dhashay ee isku aabbaha aad tihiin ii keena soo noqodkiina dambe. Haddaadan ii keeninna ogaada agtayda beegna kuma lihidiin, mana ii soo dhowaanaysaan. Aabbaannu ka codsan doonaabay dhaheen, aabbihii kuwa falayaan nahay. Wiilashii wax u beegahayay ayuu Yuusuf ku yidhi waxba ha ka qaadinee, badaacaday la yimaadeen iyo lacagtooda rarada uun markaa u geliya. Markay ogaadaan baa laga yaabaa inay soo noqdaan. Wiilashii way laabteen, aabbahood bay u tageen, waxayna dhaheen aabbow, keelkii waa nala ka mamnuuco, waa naloo diiday, walaalkeen nala dir aanu beegano, annaguna waan ilaalinaynaaye. Qaala Yacquub wuxuu yidhi waa aabbahooda, hal aamanukum, ma idinku aaminayaa? Ileen daraad iyo mar dhow bay ahayd xilli intay Yuusuf gacantiisa kala baxeen oo ay geeyeen be'em xoolihii oo ay dhaheen waraabaa cunay. Haddana kii labaad bay u soo dhigteen. Qaala wuxuu yidhi hal aamanukum, ma idinku aaminayaa calayhi dushiisa, ilaa kamaa aamintukum, ilaa sidii aan idinkugu aaminay oo kale calaa akhiihi walaalkii min qablu horay. Ma sidii kii hore aan idinkugu aaminay oo kale maan haddana kan idinku aaminayaa? Faallaahu ilaahayna uu yahay khayrun xaafidan, inta wax ilaalisa midka u khayr badan. Wahuwa ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisatuu u naxariis badan yahay. Yacquub markay u yimideen kii horena saasay yidhaahdeeno, maxaa dhacood noogu aamini la'dahay? Maxaa dhacood noola diri la'dahay? Arsilhu macanaa qaddan yartac wayalcab. Haddana kii kale ayay yidhaahdeen aabbow, beeggii waa nala ka mamnuucay ee walaalkeen nala dir, waa ilaalinaynaaye. Qaala wuxuu yidhi hal aamanukum, ma idinku aaminayaa calayhi korkiisa ilaa kamaa aamintukum, ilaa saan idinkugu aaminay oo kale calaa akhiihi walaalkii min qablu horay. Yuusuf weli kama uusan quusan Yacquub. Faallaahu khayrun xaafidan, ilaahayna inta wax xifdisa ayuu u khayr badan yahay. Wahuwa ilaahayna arxamu araaximiin, inta naxariisata midka u naxariis badan waaye. Markasaa hadalka laysku dhaadhaafsanayo weli badarkii lama furin, raashinkii la keenay weli lama furin. Walammaa fataxuu, markii ay fureen mataacahum, mataacdoodii, alaabtii ay wadeen markay fureenna, wajaduu way heleen bidaacatahum, badaacadoodii oo ruddad ilayhim loo soo celiyey xaggooda. Badaacadoodii oo loo soo celiyey xaggooda ayay markaa heleen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa, aabbaheenow, maa nabaqii, maxaan dalbaynaa marka? War waxa kale ee aan raadinayna maxay tahay? Ikraamid iyo maamuusid iyo soo dhowayntan ka weyn ma jirtaa? Haadihi midtani bidaacatunaa, badaacadeennii waaye.
Waa xoolaheennii wixii aan wadanay lacagteennii oo ruddad ilaynaa naloo soo celiyey xaggiina. Wanamiiru waan u shahartegaynaa ahlanaa ehelkeena. Namiirku miir baan u doonaynaayo waan u raashin dalbaynaa waayo macnaha. Wanamiiru ahlana ehelkayaga ayaan u miir doonaynaa oo raashin iyo badar baan u raadinaynaa, waan u shahartegaynaa ehelkeenna. Wanaxfadu akhaana walaalkeennana waan xifdinaynaa. Wanasdaadu waxaan kororsanaynaa kayla baciirin ratirarbeed, kayla baciirin baciir kaylkiisii ratirarkiisa ayaan markaa raadsanaynaa, taasaan markaa kororsanaynaa. Waayo qof allaala qofkii meesha tagaa ratirar buu markaa leeyahay. Daalika kaana kaylun waa beeg iyo kayl yasiirun fududoo boqorka agtiisa ku sahlan. Raashinka uu qaybinayo qof kasta oo tagaa la siina. Hadday familku 10 qof ka kooban yihiin oo ay 5 tagta, shantaabaa la soo siin. Dhammaan hadday tagaan waa la soo siinayaa. Daalika kaylun yasiir waa keeg fudud oo boqorka xaggiisa markaa u fudud. Aabbihii markay ka codsadeen baa alaabtii la furay. Walammaa fataxuu markii ay fureen mataacahum alaabtoodiina, wajaduu waxay ka heleen bidaacatahum badeecadoodii oo ruddad la soo celiyey ilayhim xaggooda. Waxay wax ku iibsanayeen ayaaba loo soo geliyey badarkii dhexdiisa. Ruddad ilayhim loo soo celiyey xaggooda. Qaaluu waxay dhaheen markay lacagtii arkeen, yaa abaanaa aabbaheenow, maa nabqi maxaan dalbaynaa oo kale? Waxa kale ee aan raadinaynaa maxay tahay? Haadihi midani bidaacatunaa waa badeecadeennii oo ruddad loo soo celiyey ilaynaa xaggeena. Wanamiiru waan u raashin doonaynaa ahlanaa ehelkeena oo waan u shahartegaynaa. Wanaxfadu akhaanaa walaalkeennana waan xifdinaynaa. Wanasdaadu waxaan korsanaynaa kayla baciirin baciir kaylkiisii ratirar baan siyaadsanaynaa. Daalika kaana kaylun waa beeg oo yasiirun fudud oo boqorka agtiisa u sahlan. Qaala Yacquub wuxuu yidhi ama aabbahood, lan ursilahu diri maayo wiilka macakum micigiin, canugaan micigiina maba idinla dirayo buu yidhi. Ilaan kii horaad iga majaxaabiseen, kii horaad dhagar iiga qaadeen, kan maba idinla diraayaba. Qaala wuxuu yidhi lan ursilahu diri maayo wiilka macakum idinka micigiin xataa tu'tuunii ilaa aad iga siisaan mawhiqan ballan adag oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Lata'tunnani inaad iila imaanaysaan, lata'tunnanii inaad ii keenaysaan bihi asaga, ilaa an yuxaata in la koobo maahane bikum idinkoo dhan. Idinkoo dhan in laydinkoobo waa macquul, laakiin idinkaa ii socda. Yuusuf baad dhahdeen waraabaa cuna, idinkana waad socotaa. Canug difaacayuu gacantiisa ciddi iyo xariiqin waraabo ku taalna ma laha. Haddana kan baad qaadaysaan, intaad soo tuurtaan amaad dhib ku soo gaarsiisaan, keligiin baad ii imaanaysaan. Taa yeeli maayo. Marka ugu horaysa ballan baad isiinaysaan Ilaahay xaggiisa inaad iila keenaysaan oo aad canuga iila imaanaysaan, ilaa in dhammaantiin laydinkooba maahane. Falammaa aatawhu markay siiyeenay ula yimaadeen mawhiqahum ballantoodiina, qaala wuxuu yidhi Yacquub, Allaahu Ilaahay calaa maa naquulu waxa aan odhanayna wakiilun wakiil buu ka yahay. Ilaahay ayaa wakiil ka ah waxaan markaa ku hadlayna. Qaala wuxuu yidhi lan ursilahu idinla diri maayo macakum idinka micigiina xataa tu'tuunii ilaa aad iga siisaan mawhiqan ballan oo min Allaahi ballantaasoo xag alla ka ahaatay. Lata'tunnanii inaad ii keenaysaan bihi asaga, inaad iila imaanaysaan canugan, ilaa an yuxaata in laydinkooba bikum idinka oo dhan maahane. Falammaa aatawhu markay ula yimaadeen oo ay siiyeen aabbahood mawhiqahum ballantoodiina, qaala wuxuu yidhi Allaahu Ilaahay calaa maa naquulu waxa aan ku qowlaynoon odhanayna wakiilun.
Wakiil ayuu markaa ka yahay. Wa qaala wuxuu yidhi aabbihii markay sii ambabaxahayeen, canugii ayuu haddana farta u saaruu u dhiibay. Sabirku waa shay cajiib badan. Tala saarashada Ilaahay waa arrin aad iyo aad u weyn. Waad u jeedaan, canug baa la yidhi waraabaa kaa cunay, kii labaad baa looga darsanayaa haddana. Tii labaad ayuu siiyey, wuxuuna ku xiray in dhammaantood la wada kooba maahee inay cunuga u soo celiyaan, ballan adagna alle xaggiisa ka ahaataynay markaa dhigaan. Wa qaala wuxuu yidhi aabbahood, wuxuu ku yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiyey, laa tadkhuluu, ha ka gelina, min baabin waaxidin, hal albaab keliya ha ka gelina, ee wadkhuluu, waxaad ka gashaan, min abwaabin, albaabyo iyo abwaab, mutafariqatin ee kala tagtagsan. Waa 11 wiil oo gaashaanqaadyo ah oo wada qurux badan oo haddana wada xoog badan oo haddana karti leh oo haddana noocaa ah oo isku aabba ah oo hal aabba uu dhalay. Sidaa darteed haddii ayagoo saa u dudahaya ay isdaba qaadaan, hal albaab ay ka wada galaan, il buu uga cabsaday Yacquub calayhi assalaam. Waayo cayuumanaasku wuu dhib badan yahay, caynka iyo ishu waa xaq. Sidaa darteed buu Ilaahay mararka gobol ka mida Qur'aanka ku tilmaamaa ee uu leeyahay: wa in yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim, indhaha inay kugu dilaan bay sigeen buu Ilah subxaana wa tacaala, ayagoon waxba kuu soo qaadan indhaha inay markaa kugu dilaan. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allah, markaad beertaadii gashay maa shaa Allah maxaad u dhihi weysay? Laa quwata ilaa billaah. Qofka marka lagu arko shay aad iyo aad u qurux badan ama wax aad iyo aad u cajiib badan, maa shaa Allah in qofku yidhaahdo waa lagama maarmaan. Dadku ma yaqaanaan inta badan. Canug baad arkaysaa kiilaad fiican ku dhashay, aabuu bay dhihi dadka gabdhuntay kor u qaadaan, alla colays badnaa iyo wixii la mid ah. Mid baa caano si fiican oo cabahaya, alla ma dhammeeyey, ma ugu sii dartay, ma waxaysay. Intaasoo dhan dhibaata badan bay tahay. Waxaase loo baahan yahay in qofka muslimkaa talada Ilaahay saarto. Wa qaala wuxuu yidhi Yacquub: yaa baniya, wiilashaydiiyey, laa tadkhuluu, ha ka gelina markaad magaalada tagtaan, min baabin waaxidin, hal albaab keliya, ee wadkhuluu, waxaad ka gashaan, min abwaabin mutafariqatin, abwaab iyo irdo mutafariqahoo kala duduwan. Wamaa uqni, deeqi maayo, cankum xaggiina, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa wuxuu idinkugu talagalay aniga, min shay-in, shay aan idinka deeqi kara ma jirto. Arrintani waa iska dadaal ma ahee, xataa haddaad saa yeeshaan Ilaahna shay idinkugu talagalo idinkama deeqi kari, idinkama celin kari. Iraadadii doonidda Allah soconaysa subxaana wa tacaala. Saasoo ayuu markaa yidhi: wamaa uqnii, deeqi maaya aniga, wamaa uqnii cankum xaggiina, min Allaahi, alla xaggiisa, min shay-in shay, waayo in ilxukmu, xukunka uma ahaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay mooye. Alla maahina cid kale uu xukunku u sugnaaday ma jiro. Calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa calayhi alla korkiisa falyatawakkal ilmutawakkiluuna, dadka mutawakkiliintee wax tala saaranayana Ilaahay talada ha u dhiibtaana subxaana wa tacaala. Dadka wax tawakalayee talada u dhiibanaya Ilaahay ha tala saartaano. Yacquub aad buu u dadaalaya. Aabbahood wuxuu kula dadaalayaa dhibaatooyinkii waxyaabaha noocaasi say uga sajroomi lahaayeen ugana badbaadi lahaayeen. Wuu la dardaarmay. Wa qaala wuxuu ku yidhi: yaa baniya, wiilashaydiyey, laa tadkhuluu, ha gelina oo ha ka gelina, min baabin waaxidin, albaab keliya ha ka gelina idinkoo dudahaya, ee wadkhuluu, ka soo gala, min abwaabin mutafariqatin, abwaabo abwaabo oo kala tatagsanoo kala duduwan. Gudaha xataa ku ballama, laakiin markaad gelaysaan qofba meel geeniyaha ka soo galo. Wamaa uqni, ma deeqaayi aniga, cankum xaggiina, min Allaahi, alla xaggiisa ma idinkaga tari karo, min shay-in shay, waayo in ilxukmu, xukunku uma sugnaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay maahini. Calayhi alla korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa calayhi alla dushiisana falyatawakkal ilmutawakkiluuna, dadka wax tala saaranaya ha tala saartaano. Way baxeen. Walamaa markii dakhaluu ay galeen min xaysu amarahum, meeshii uu amray abuuhum aabbahood, maa kaana ma ahaanin yugnii mid ka deeqa canhum xaggooda min Allaahi.
Ilaahay xaggiisa min shayin shay, wax shay ah oo uu ka deeqay arrintaa ma jirin, ilaa xaajatan, xaaje ayay ahayd oo iyo dan oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub nafsadiisa ku sugan, qadaahaa uu gudanayay. Waxay ahayd dan nafsadii Yacquub ku sugnaydne uu gudanayay, macnaha asagaa arrintaa doono iska jeclaystay. Laakiin Ilaahay xaggiisa arrintaa hadduu wax ula dooni lahaa, Ilaahay waxba loolama doonin iyo dhibaatee, arrintaa waxay anfici lahayd ma jirto. Laakiin dadaal oo xaaje Yacquub nafsadiisa ku sugan ee uu rabay inuu gudo ayay markaa ahayd keliya. Ilaa xaajatan bay ahayd xaaje ku sugnayd fii nafsi Yacquuba, Yacquub nafsadiisa, qadaahaa oo markaa uu mtaqaanaa oo uu gudanahayay macnaha. Wa innahu Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba ayuu ahaa oo limaa callamnaahu, kii aan barnay ah, laduu cilmin limaa callamnaahu, kii aan barnay ah, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna, ma oga, dadka badankoodu markaa ma yaqaanaan. Walammaa dakhaluu, markay wiilashii ay ka galeen min xaysu amarahum, meeshii uu amray abuuhum aabbahood, maa kaana yugnii, mid ka deeqda ma noqon canhum xaggooda min Allaahi Ilaahay xaggiisa min shayin, shayna kama aysan deeqin oo kama anficin. Oo arrintaa Yacquub uu sameeyey ma ahan mid dhib Ilaahay ugu talagalay ka reebtay macnaha, oo wax ay ka deeqday markaa ma jirtin, ilaa laakiin arrintaa wuxuu Yacquub u sameeyey xaajatan, ama arrintaasi wax kale ma ahayne xaaje iyo dan bay ahayd oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub nafsadiisa ku sugnaydoo qadaahaa uu gooyey. Wa innahu asagu laduu cilmin, waa Yacquube, cilmi mid u saaxiiba ayuu ahaa oo limaa callamnaahu, kii aanu barnay ah, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna, ma oga. Way sii dhaqaaqeen, Yuusuf bay u gudbeen, xafiiskiibay ugu galeen, markaasuu qaabilay. Walammaa dakhaluu, markii ay u galeen calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisa, aawaa, wuxuu soo dumay ee uu soo dhoweeyuu habeenkaa uu seexiyey Ilaahay xaggiisa wuxuu u soo dumay akhaahu walaalkii. Qaala, markaasuu yidhi, innii ana akhuuka, ani walaalkaa baan ahay, Yuusufaan ahay buu yidhiye, falaa tabta'is, ha murgoonin, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal qabtaa. Mar allaala markii ay u galeen Yuusuf, walammaa dakhaluu calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisa markii ay u galeen, aawaa ilayhi, wuxuu xaggiisa u soo dumay xaggiisa akhaahu walaalkii. 11 bay ahaayeen. 11koodii labalaba ayuu isku raaciyey, ama ayaga laftigood baa labalaba isku qaata la yidhi. Banyaamiin baa soo haray. Kan anaa seexinay buu yidhi caawo, idinka bal raxaalahiinni iyo hoteeladiinnii meelaad ku soo degteen iska dega, beri halkaan isugu imaada, kan anaa idinka haynaya idinka seexinaya. Walammaa dakhaluu, markay u soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf dushii, aawaa, wuxuu u soo dumay ilayhi xaggiisa akhaahu walaalkii ku bahda ahaa oo isku hooya isku aabbuhu ahaayeen. Qaala, markaasuu ku yidhi habeenkii markay xaroodeen, innii anigu ana anigu akhuuka, walaalkaa baan ahay. Yuusuf waayo qofka kula hadlaya. Falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluuna, ha murgoonin hana ka tiirin wixii ay ahaayeen kuwa sameeya. Waxay samaynayeen iyo qaladaadkii ay galeen iyo waraabibaa cunay ay yidhaahdeen iyo waxaasoo dhan waxba ha u arkin, hana murugoonin. Arrin fara badan buu habeenkii uga sheekeeyey. Wuxuu tilmaamay inuu reeban doono, uusan markaa baqin in arrin noocaasii wax lagu reebto uu markaa samayn doono. Say xaaladdu noqotay arrintaba saasay markaa uu yidhi macnaha. Qaala hal aamanukum, ma idinku aaminayaa calayhi canugan korkiisa ilaa kamaa aamintukum, saan idinkugu aaminay oo kale maahane, calaa akhiihi walaalkii min qablu horay. Faallaahu ilaahayna khayrun uu yahay midka u khayr badan xaafidan ilaalinta. Laga yaabay canuga inuu Ilaahay ii xifdiyo meel allaala meeshuu joogo.
Wahuwa ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisata midka u naxariis badan waaye. Walamaa markii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtoodiina, wajaduu waxay ka heleen bidaacatahum badeecadoodii oo ruddad loo soo celiyey ilayhim xaggooda. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbow, maa nabaqi, maxaanu raadin oon dalbaynaa marka, xaggee kale oo aan dalbaynaa oo aan meeshaan ahayn? Haadihi bidaacatunaa, tani badaacadeennii waaye, ruddad lanoo soo celiyey ilaynaa xaggeenna. Wanamiiru, waan u shahartegaynaa oo miir iyo raashin baan u doonaynaa, ahlanaa ehelkeenna, wanaxfadu akhaana, walaalkeennana waan ilaalinaynaa, wanasdaadu, waxaan korarsanaynaa, kayla baciirin, ratirar mugii. Daalika kaana kaylun waa beeg yasiirun sahlan oo ku fudud boqorka. Qaala wuxuu yidhi odaygii: lan ursilahu, diri maayo, macakum idinka micigiina, xataa tu'tuunii, ilaa aad isiisaan mawhiqan ballan, ballantaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, lata'tunnanii bihi, inaad iila imaanaysaan asaga oo aad ii keenaysaan, ilaa an yuxaata bikum, in laydinkooba dhammaantiin maahane. Falammaa markii aatowhu ay siiyeenay ula yimaadeen mawhiqahum ballantoodii, qaala Yacquub wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay calaa maa naquulu, waxa aan ku qowlaynoon odhanayna, wakiilun, wakiil buu ka yahay. Wa qaala Yacquub wuxuu wiilashiisii ku yidhi: yaa baniya, wiilashaydiyey, laa tadkhuluu, ha ka gelina, min baabin waaxidin, hal albaab keliya ee wadkhuluu, waxaad ka gashaan, min abwaabin, abwaab iyo albaabyo, mutafariqatin oo kala duduwan. Wamaa uqni, deeqi maaya, cankum xaggiina, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, min shayin shay, in ilxukmu, xukunkuna uma ahaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay maahana. Calayhi korkiisaan tawakaltu, tala saartoon talada u dhiibtay. Wa calayhi korkiisana falyatawakal, ha tala saartaana, almutawakkiluuna, dadka wax tawakalahaya. Walamaa markii dakhaluu ay ka galeen min xaysu amarahum, meeshii uu amray abuuhum aabbahood, maa kaana ma ahaanin yuqni mid ka deeqda canhum xaggooda min Allaahi Ilaahay xaggiisa min shayin shay ilaa xaajatan, xaaje iyo dan maahane oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub nafsadiisa ku sugnaydoo qadaahaa uu guday bay ahayd, oo mtaqaanaa uu gudanahayay, macnaha uu rabay qadaahaa inuu gooyo ama uu guto. Wa innahu Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiib ah ayuu ahaa oo limaa callamnaahu, kii aan barnay ah, walaakina aktara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Walamaa markii dakhaluu ay u galeen calaa Yuusufa, Yuusufna aawaa ilayhi, wuxuu xaggiisa u soo dumay uu u soo dhoweeyey akhaahu walaalkii. Qaala wuxuuna ku yidhi: innii anigu ana anigu akhuuka, walaalkaa baan ahay, falaa tabta'is, ha tiirin oo ha ka murgoonin, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa. Wuxuu isku dayi doonaa Yuusuf markaa canuga haddana inuu gacantooda ka bixiyo, asagana markaa uu reebto, laakiin marka hore qalqaaladoodii iyo wixii raashin ay lahaayeen baa loo sii diyaariyey. Falammaa jahazahum bijahaazihim jacala asiqaayata fii raxli akhiihi huma adana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.